Afar qof ayaa dhimatay, lix kale oo xaaladooda caafimaad aada u liidatana waxaa la keenay cisbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho. Dadkan oo hal qoys ahaa ayaa ku noolaa tuulo hoos timaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay inay ku sumoobeen biyo. Waryahayaga Mustafe Maxamed Xiire ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Dadkan ay musiibada qabsatay oo ka soo jeeda hal qoys ayaa 60 qof ee xaaladaha adag ku jira waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka Keysaney ee degmada Kaaraan, waxaana 60 caruur iyo hooyo dhashay. Saleymaan Saalax Cumar oo ka mid ah ehelada dadkan ay musiibada qabsatay oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadkaas, isagoo sheegay in haatan ay ku jiraan xaalado adag islamarkaana loo baahan yahay in loo fidiyo gurmad caafimaad oo deg deg ah, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Saleymaan Saalax Cumar oo hadalkiisa wata ayaa sidoo kale hay-adaha samafalka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan u fidiyaan qoysaskan ay saameeyeen biyaha sumaysan ee laga keenay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee imikadan lagu dabiibayo cisbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho.
Qoyskan haddii aan warbixin ka bixinno, waxay ka yimaadeen gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan tuulo lagu magacaabo Labagaras oo abbaara 70 ilaa 80 kilomitir u jirto degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii waa qoys ka kooban, inta hadda dhibtu ay gaarto waa qoys idil, waa ayeeyo, wiilkeeda ilmuhu dhalay iyo gabadheeda ilmihii ay dhaleen, adiga ilaa 10 ruux waaye. Alxamdulilah, 11 ruux oo qoyska marka hore ahaa waxaa ka badbaaday oo runtii sunta ama toxic aysan gaarin canug 36 habeen dhala. 10kii kale waa sumoobeen dhammaantoodna. Waxaa loo soo qaaday saddex ka mid a ama laba waxay ku geeriyoodeen isla goobtii uu shilka ka dhacay ee ahayd tuulada. Mid ka midana wuxuu ku geeriyooday runtii intii la soo waday safarka iyo waddadoo aad u adkeyd, waayo transportationkooda ayaa waxa uu qaatay dadkan muddo iyo waqti, waayo muddo 1dii bisha ayuu dhibkan gaaray ilaa 4tii ilaa 5tii bisha. Intaas waxaa ahayn dad lala tacaalayay oo marba gaadiid loo raadinayay meesha ay ka imaadeen oo aad u dheer.
Doctor Axmed Taajir, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Keysaney oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in dadkan ay ku jiraan xaalada adag islamarkaana dadaal badan ay ku bixiyeen. Waxa uuna intaa ku daray in qaarkood weli xaaladoodu aysan wanaagsanayn, maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalkuna ay ku dadaalayaan sidii dadkaasi loo baxnaani lahaa. Doctor Axmed Taajir ayaa tilmaamay in wasaaradda caafimaadka looga fadhiyo sidii dadkaasi caafimaad dibadda ah ay ugu qaadi lahayd, maadaama aan dalka laga heli karin waxyaabaha lagu baaro dadka isticmaala sunta.
Bukaankan waxay ka koobnaayeen tiradooda toddobay ahaayeen markii la keenahayey. Mid baa serious aad u ahaa oo wuxuu ku dhintayba intaan la soo gudbin ayuu ku dhintay meesha oo sokorsada oo macnaha bukaanka la keeno. Kadib waxaan la soo gudbiyey lixdaas bukaan, intoodana waxay ku jireen xaalad miirbeel ah ay ku jireen. Kulleyba isbitaalkuna ilaa iyo intii ay ku jireen oo ahayd shalay ay soo galeen ilaa haddana sidaas ayaan u kortaagnayn. Wixii dawo ah iyo wixii macnaha la tacaalida u baahnaayeen waa lala tacaalay. Saakidana ugu dambaysayna mid baa asagana ku geeriyooday, qaybta ku geeriyooday. Marka hadda waxaa noo jirta waxaa waaye labo muxuu ahaa dumar oo waaweyn iyo afar carruur ah ayaa noo jiifta. Hadda waxaa ugu roona hadda dhaqdhaqaaq bilaabay muxuu ahaa gabar dumar ahaa bilowday oo 50 jir ah da'deeda ah, laakiin inta kale weli waxay ku jiraan waxa loo yidhaha deep coma, macnaha miirbeel guud ayaa jira. Marka si xataa aan u nafaqayno, hadda waxaan u bilownay inaan tubasan ka gelin gaar ahaan ilmaha, kadibna aan u bilownay raashiin xataa inaan ka siin ka quudino sanka aan ka quudino. Halkan shaybaar macnaha wadankii weli uma habaysna inta dhiig laga qaado suntii isla markii in la ogaado uma habaysna, laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, annagoo kaashanayna hay-adaha kale oo wasaaradda caafimaadka oo kale, in macnaha inta dhiig laga qaado haddii suurtoobayso xataa in dibadda.
Dadkan sumoobay ayaa waxaa dhibaato adag laga soo maray sidii ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo deg deg ah, iyada oo 2 casho kadib markii ay sumoobeen la keenay magaalada Muqdisho, siday noo xaqiijiyeen ehelada dadkaas. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.